Qofku inuu biyihii shahwada isaga keeno si ikhtiyaarkiisa, ama gacantiisa ha isaga keeno, waxyaabaha gacanta la ysaga keeno ha ku sameeyo, ama waxuu daawaday oo dareenkiisa kiciyey ha keeno. Hadduu qofku saa sameeyo, biyihii iska keeno, soontiisii waa jabaysaa. Maalintaa wuu soo qallaynayaa, wuu afhaysanayaa, Alla wuu toobad keenayaa, laakiin kafaara gud laguma laha. Laakiin xanuun baa laga qaadaa. Sideedaba biyaha oo gacanta laysaga keeno cudurro khatara laga qaadaa, oo qofku waxa weeye khatar cadiimay ku keenaysaayo. Waxaa weeyaan inuu iska ilaaliyo ciddii inuu guursado. Haddaanu qofku reer lahaynna, isagu yuu ishalaagin, maxaa weeyaan ha soomo, soonkaa dawow ah. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis alqudsiga Alla uu warinayo, qofkan cuntadiisii, shahwadiisii, cabitaankiisii Ilaahay dartii buu uga tegey subxaanahu wa tacaala. Qodobka afaraad, haddii laakiin qofku uu riyoodo isagoo sooman buu seexday, waa isku junubay oo wuxuu toosay isagoo manidii iyo maradiisii ay leedahay janaabadii buu isku arkay, soontiisu waa saxiix, leanna waxaan isagu iskama keenin, hurduuna ku jiray, isma ogeyn. Waa qubaysanayaa, waa istinjoonayaa, hawshiisii buu qabsanayaa, soontiisina waa dhammaystiranaya. Haddii intuu riyoodo isagoo hawla ku jira ku riyoodo, hawshii gogasha ku jira oo hawla dhammayste ku riyoodo, laakiin markuu soo kaco waxba uu arki waayana, iyadana waxba lama jira.